Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isku shaandhayn uu shalay ku sameeyey qaar ka mida golihiisa wasiirada waxa uu ku magacaabay wasiirka cusub ee wasaaradda qorshaynta qaranka, Axmed Aadan Axmed Buuxane, kaasi oo uu magacaabay wasaaradda horumarinta qorshaynta qaranka. Haddaba shacabweynaha ku nool magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa si ballaadhan u soo dhoweeyey wasiirka cusub ee wasaaradda qorshaynta qaranka, Doctor Buuxane, iyagoona madaxweynaha Somaliland uga mahad celiyey magacaabista wasiirka cusub.
Waxaan halkan aan soo istaagay inaan hambalyeeyo wasiirka cusub ee wasaaradda qorshaynta horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Doctor Axmed Buuxane. Runtii xilku marka waa adeeg bulsho, adeeg bulshona marka la helo qofkii ku munaasibka ahaa ee sooyaalkiisa iyo noloshiisaba ay ku jirtay qof dadka u adeegayay, waa xil soo jiidanaya oo aad ku farxayso, sababtaa waxaad 100% kalsooni ku qabtaa in qofkaasi uu si dhaba u matalayo, si dhaba ugu adeegayo bulshada, maadaama sooyaalkiisii horeba ay ku taalay qof noocaasa oo kartidaas iyo aqoontaas iyo adeegaasba lahaa uu yahay. Marka waxaan halkan hambalyo iyo ducaba aan u marinayaa Doctor Axmed Buuxane. Waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa kugu asturo, waanu kuu kalsoonnahay, waanan kula shaqaynaynaa.
Mahad celinaya madaxweynaha oo waxa weeye runtii magacaabay wasiir waafiya, nin odaya oo waxa weeyaan gobolka waxa weeyaan miisaan culus ku leh, aanan dadka ku dhagahooda iyo indhahooda ku cusbayn. Runtii nin wuxuu ahaa doctora oo waxa weeyaan bahda caafimaadka ka soo shaqeeyey, macallina, sidoo kale waxa weeye samafalka u shaqeyn jiray bulshada taagta daran leh, waxa weeye aad u garab istaagi jiray. Maantana waxa weeyaan mas'uuliyad waxa weeyaan ayuu noogu dhiibay madaxweynuhu, waa ku mahadsan yahay, waana asiibay. Waxaan sidoo kale waxa weeyaan aan u hambalyeynayaa wasiirka inuu Ilaahay waxa weeyaan uu xilka u fududeeyo. Kule shaqo weyn oo warkeeda uu hayo oona waxa weeyaan uu xogogaal u yahay ayuu qabtay. Waxaan se filayaa inuu kartideeda leeyahay, ka soo bixi doono. Runtii madaxweynuhu waa tuhmay oo kartibuu ku tuhmay oo inuu waxa weeyaan shaqadaas oo waxa weeyaan u idmaday qaban karo ayuu kolley madaxweynuhu ku tuhmay. Annaguna sidoo kale shacabka guud ahaan gobolka iyo Somalilandba waxa weeyaan waa nin la tuhmayo, karti lagu og lagu tuhmayo, shaqadana ka soo bixi kara. Waxaan leenahay shaqada Allah ku fududeeyo, Ilaahay ha kula garab galo. Waxa weeyaan ninkii hore odaygiina waxa weeyaan uu soo shaqeeyey, meel fiican kulli wax soo gaadhsiiyey. Waxaan rajaynaynaa halkaa inaad kasii anba qaadi doonto. Wasiirka horena waxaan rajaynaynaa inuu insha Allah isagna waxa weeyaan bedel khayr qaba isagna siiyo oo waxa weeyaan meesha iyo meel ka sarreysa isagna uu sii gaadho.
Maanta waxaan halkani hambalyo uga dirayaa ugu horreyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo wasiirkiisa wasaaradda qorshaynta u soo cogtay Doctor Axmed Aadan Buuxane, oo ka mid a dhakhaatiirta aqoon-yahanka haldoorka dalka ee wax weynna ah shakhsiyaadkii dalkani gashaday. Mudane madaxweyne, waanu kugu hambalyaynaynaa inaad wasiir Buuxane u magacowdo wasiirka wasaaradda qorshaynta. Doctor Buuxanena waxaanu leenahay, doctor, waanu ku soo dhaweynaynaa, waanu ku garab joognaa, waan kula shaqaynaynaa. Guud ahaan gobolka Awdalna si weyn baa lagaaga soo dhaweynayaa. Shacbiyadda iyo miisaanka uu leeyahay wasiir Buuxane waxaa si weyn looga garanayaa social media xalay tolye hambalyooyinka iyo tahniyadaha loo dirayay. Sidoo kale waxaan halkan ka sabootinaynaa wasiirkii hore ee wasaaradda qorshaynta, wasiir Cumarow, in badan baad soo shaqaysa, waan kaaga mahad celinaynaa shaqadii aad soo qabatay.
Run ahaantii aad baan u soo dhaweynayaa wasiirka cusub, wasiir Buuxane, Doctor Buuxane. Aad iyo aadna waan kuugu hambalyaynayaa inaad noqoto wasiirka qorshaynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirkii horena waxaan leeyahay kolley toole xilku waa wareegto, shalay baad haysay, maantana ma haysid. Aad baan kugu hambalyaynaynaa waxyaalihaad soo qabatay iyo waxyaalahaad ummadda u soo qabatay, aadna waan kugu hambalyaynaynaa. Ilaahay adigana meel khayr leh ku geeyo. Doctor wasiir Buuxane waxaan leenahay welcome, welcome, ku soo dhawow. Aad baan kuu soo dhaweynaynaa bulshadii gobolka haddaan nahay, bulshadii gobolka Awdal haddaan nahay, dhallinyaradii gobolka Awdal haddaan nahay, dhallinyaradaadii haddaan nahay. Soo dhawow wasiir, Doctor wasiir Buuxane, soo dhawow waan ku leenahay. Insha Allah xilkana Ilaahay kuu fududeeyo.
Waxaan soo dhoweynayaa oo aan bogaadinayaa oo aan leeyahay xilka Allaha kugu asturo Doctor Buuxane, Doctor Axmed Aadan Axmed Buuxane, oo runtii aan maanta leeyahay madaxweyne waxaad asiibtay qofkii u mudnaa ama qofkii ku habboonaa xilkaa maanta iyo marxaladda maanta lagu jiro ciddii matali lahayd. Awdal dhaafe, ummadda reer Somaliland oo dhan buu daktarku kuu mateli karaa oo uu wakiil kaaga yahay. Isagana waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu xilkaa ku asturo oo uu noqdo kii anfaca diinta, dalka iyo dadkaba.
Cabdicasiis Cige, wararka Horn Cable TV, Boorama.